Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca oo hubkoodii ugu badnaa bannaanka u soo saaray, Axmed Qoorqoor oo xaalka uu markaasi ku culus yahay, iyo xaalka Dhuusamareeb oo si weyna looga deerinayo. Xogihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb oo xirmay, shaki culus kooxda Damul Jadiid oo hardankii ugu cuslaa ka bilowday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey dacwad ka dhan ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarayagaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin. Haddaba maxay tahay dacwadan laga gudbiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Go-aan caynkee ayuu qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo shirkii golaha wasiirada oo markaa laga soo saari doono waxyaabo aan horay loo arag, iyo Xamse Cabdi Barre oo loo gudbiyey inuu markaasi dalka dib ugu soo laabto. Arrintaas maxay xilligan ka dambeysay? Dhinacyadu go-aan caynkee ayay qaadan doonaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, xogo dheerada ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxayaan xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Jahwareerkii ugu cuslaa ayaa xilligan markaasi taagan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa xilligan waxa ay markaasi doonayaan in saameyn togan iyo tobanba ay ku yeeshaan doorashada Galmudug, iyadoona xaaladdu ay markaasi faraha kasii baxayso xilligan. Maalmihii ugu dambeeyey guuxii ugu cuslaa ee dhinaca siyaasadda deegaanada Galmudug ayaa aada u cuslayd, waxaana arrintan ay markaasi ka dambeysay kadib markii dhinacyo kala duwan ay xilligan xaqiijiyeen tallaabooyin dheeraada in ay markaasi qaadi doonaan. Arrinta ugu weyn ee xilligan Ahlu Sunna Waljamaaca bannaanka usoo saartay ayaa ah kadib markii loolanka gudaha Dhuusamareeb uu aada u xoogeystay, musharaxiinta kala duwan ee iyagu markaasi qabanaya munaasabadahana dhinaca maamulka Galmudug uu cadaadis xilligan saaray, gaar ahaan marka loo eego warqadda ogolaanshaha oo si weyn markaasi loo adkeeyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu markaasi qaadayaa tallaabooyin xilligan u muuqda in dagaal sokeeye uu ka qarxo gudaha magaalada Dhuusamareeb, taas oo beesha degtay iyagu xilligan ay bilaabeen loolanka iyo weliba sahanka ay xilligan markaasi uga jiraan kursigaas sidii ay ku hanan lahaayeen. Doorashada madaxtinimada ee Galmudug ayaa dhowaan markaasi loo madalsan yahay, waxaana guuxeeda marka laga tago dhinacyada dowlad goboleedyada kale iyadu si rasmi ah looga dareemaya loolankeeda gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ninkan 5-tii sano aynu kasoo gudubnay ka talinayay ee dhinaca Galmudug kana soo jeeda Cadaado ayaa waxa ay dad badan ku ammaaneen sida uu markaasi u mideeyey guud ahaan maamulka Galmudug oo lagu xusuusto in khilaafaadka uu markaasi isagu u ahaa geedka la harsado. Hase yeeshee waxaana tani ay dad badan ay ku sifeeyeen kadib markii uu ka dhabeeyey ballanqaad uu sameeyey xilliga tartanka doorashada uu ku guda jiray, taas oo ahayd waayo arag isku wadi kara dadka reer Galmudug. Arrintaas ayay dad badan xilligan waxa ay ku turjumayaan in ay Axmed Qoorqoor uu ka dhabeeyo ballanqaadkaasi, gaar ahaan marka la eego mashaariicda horumarineed ee gudaha magaalada Dhuusamareeb sidoo kale laga fuliyey. Xarumaha dowladda ay ku howlgasho ayaa sidoo kale dib u habeen markaa lagu sameeyey, waxaana madaxdii horey isaga xukunka ugu horreeyey ay ku guuldaraysteen in ay mideeyaan Galmudug. Balse arrinta xilligan ugu weyn ayaa ah in mar kale uu raadinayo sidii kursigaasi uu ku hanan lahaa, waxaana hanashada kursigan uu isagu markaas si weyna u quuddareeyey kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dib ugu soo laabtay kursiga. Tani waxa ay dad badan markaasi ku fasireen in Qoorqoor tallaabooyin uu doonayo in kooxda Damul Jadiid uu markaasi ku qaado, waxaana Damul Jadiid dhankeedu ay xilligan ay wadaa dagaal saddex geesood ah oo maamulka Galmudug xilligan lagu furay. Hase yeeshee deegaano hoostaga dhinaca magaalada Dhuusamareeb waxaa dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ah ka bilaabay ururka Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu mar kale doonaya inay awoodooda tijaabiyaan. Sanadkii 2018-kii waxaa lagu xusuustaa in xerada Enji xoog looga saaray Ahlusunna Waljamaaca, xilligaas oo dagaalkii ugu adkaa ee la gashay xukuumaddii xilligaasi jirtay ee uu hoggaankeedu hayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka.
Xasan Cali Khayre. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan qarsoodi ah la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kulana kulmay xerada wasaaradda gaashaandhigga, halkaas oo uu markaa madaxweynuhu kaga dhageystay tabashooyin dhowr ah oo ay saraakiishan ka gudbiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, oo maalmihii ugu dambeeyey wajahayay cadaadis xooggan oo uga imaanaya saraakiisha isaga ka hoos shaqaysa, kadib markii la sheegay in saraakiishu uu ka joojiyey lacago xuquuqaad ay u lahaayeen maalinkii iyo weliba ku tagrifal awoodeed oo ay xilligan ku eedeeyeen inuu adeegsanayo taliyaha. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa badatay dacwadda xooggan ee xilligan laga gudbinayo, taas oo gaarayso xafiisyada ugu sarreeya ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi amray in ra-iisul wasaaruhu dalka uu si deg deg ah ugu soo laabto, iyadoona kulanka golaha wasiirada ee dhici doona lagu madalsan yahay in laga soo saaro go'aano culus. Waxaana dad badan oo ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya ay xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu qorsheynayo laba tallaabo midkood. Kow, arrinta koowaad ayaa xilligan waxaa laga xaqiijiyey dhinaca madaxtooyada in ay tahay in madaxweynuhu uu doonayo in shaqo joojin ku meel gaar ah lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona shaqada uu sii wadi doono taliya ku-xigeenka, iyo in xilka qaadis la sameeyo oo laba shakhsi midkood waayadii ugu dambeeyay xafiiska madaxweynuhu ay si weyn miiska u saarnaayeen, waana taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale ninka ee xilligan ah hogaamiye maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Ashuute, oo isagu xilligan markaa la doonayo in laga dhigo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaas ayay dad badan xilligan waxa ay markaasi ku fasireen in ay tahay arrin uu madaxweynuhu haddii uu qaado ciidanka u sahli karta in mar kale dib u dhiskooda uu hagaago, xilli madooyinkii ugu dambeeyey walaaca ugu weyn laga qabay ay tahay ganacsadahan ciidanka hogaaminaya. Hase yeeshee waxaa dacwadda ugu culus xilligan laga gudbiyey ciidanka furimaha dagaalka, iyaguna waxa ay markaasi qabaan in taliyuhu uu markaasi amaroorsaday wax kasta oo ciidanku ay xuquuq ahaan u lahaayeen, saadkiina ay xilligan ka go-an yahay. Arrintaas ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xilligan ku abuurtay in si weyn uu xilligan walaac xoogan uga muujiyo madaxweynuhu, waxaana la filayaa saacadaha ina soo aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan deg deg ah uu qaadan doono. Kooxda ka hoos shaqaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu dhankoodu xilligan waxa ay markaasi wadaan loolan adag oo ku aadan inay saameyn togan iyo tobanba ay ku yeeshaan magacaabista shakhsiga loo magacaabi doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Koox uu hogaaminayo Abshir Maxamed Axmed Bukhaari ayaa iyagu waxa ay wadaan Cabdiweli Jaamac Cilmi Gorod, oo horey markaasi usoo hogaamiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka kuwo kalena iyagu ay wadaan shakhsiyaad kale oo ay indhaqarsho markaasi ah qayb u arkaan inuu xilligan hogaamin karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse guud ahaan madaxweynuhu ayaa markaasi laga sugayaa go'aanka uu qaadan doono, waxaana saraakiishan loo xaqiijiyey in saacadaha soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono tallaabooyin ay si deg deg ah iyagu markaasi ugu farxi doonaan. Tan iyo markii loo dhiibay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin, waxaa soo baxayay cabashada ka imaanaysa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dhinacyada arrimaha ciidamada ku shaqada leh, waxaana guud ahaanba istaagay wada shaqayntii isaga iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga kala dhexaysay, kadib markii khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhexgalay isaga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isna dhankiisa markaasi lagu eedeeyey in uu markaas saldhig u yahay khilaafka guud ee hareereeyey ciidanka iyo weliba saraakiisha kala duwan iyo hoggaanka ciidanka qalabka sida, gaar ahaan kan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana arrintan markaasi lagu sifeeyey in ay tahay kadib markii fashil xooggan uu ku yimid howlgalladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay qaybo ka mid ah gobollada dalka.